نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, ummadda muslimiinta iyo addoommaha Ilaahay dhabtaa, marka ay dhibaata ku timaaddo, mid nafeed, mid maaleed iyo markaa masaa'ib kaleba, Ilaahay wuxuu u furay subxaana wa tacaala masiibadaa waddo uu kaga kor qaado. Waddadaasi waxa weeye waa dariiqu ducaa. Qofku Ilaahay inuu ku xidhnaado muuminkaahi oo Ilaahay uu baryo subxaana wa tacaala, inuu ogaado Ilaahay inuu yahay alkhaafid alraafic, Ilaaha cidduu doonana hoosaysiiya, cidduu doonana sarraysiiya subxaana wa tacaala. Ilahay isagoo waddada ina baraya wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya waan idinka aqbali doonaaye, kuwa cibaadadayda iska kibrinaya waxay geli doonaan jahannaba buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala iyagoo dulaysan. Waxaa kaloo Allah qur-aankiisa uu ku yidhi jalla fii culaah: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa buu Ilahay yidhi, waan idin xusi doonaaye, ixusa, aniguna waxaan idinka dhex xusi doonaa ciddaad iga dhex xusteen cid ka khayr badan. Xadiid alqudsi buu Rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala: ruuxa naftiisa iyo gaar ahaantiisa ii xusa, naftayda ayaan ka xusaay oo gaarkaygaan u xusaa. Ruuxa iga dhex xusa koox iyo mala'na, waxaan ka dhex xusaa mala iyo koox ka khayr badantiisa baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu Rabbi yidhi jala fii culaah fi kitaabihi alcasiiz aladi laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Wuxuu Rabbi yidhi jala wacalaa: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, hadday addoommahaygu ikaa weydiiyaan, u sheeg inaan u dhowahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waan aqbalaa dhawaaqa iyo yeedhmada cidda ii yeedha ee ay barida. Haddaba ducada iyo baryadu asbaab bay leedahay lagu aqbalo, waana ta aan rabo inaan khudbaddaydan ka taabto qodob iyo laba, iyadoo insha Allahu tacaala khudbadaha soo socdana aynu wax badan isaga tilmaami doono. Maxaa yeelay xilligii loogu baahida badnaa baynu joognaa, ummaddii ugu baahida badnaydna waynu nahay. Asbaabta ducada lagu aqbalo aad iyo aad bay u tiro badan tahay, culammaduna ay kutubtooda ku sheegeen. Waxaa la weydiiyey caalimkii weynaa ee zaahidka ahaa Ibraahim ibnu Adham ayaa waxaa la weydiiyey, maxaa dhacay Ee Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u baryaynaa ee nalooga aqbali laayahay? Markaasaa wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Adham, arrintaasi waxay ku dhacday 10 arrimood ayaad samayseen, ayuu yidhi, ama 10 arrimood sababtood wey. Arrimaha waxa weeye 10-ka shayihi ee quluubtiinna ku dhex dhimatay, ama 10 arrimood oo quluubtiinnu ay ku dhimatay sababteedu waxa weeye Ilaahay baa garateen subxaana wa tacaala, dabeedna xaqiisii maydaan gudin. Waxaad sheegateen inaad rasuulka jeceshihiin, sunnadiisii baad dayacdeen calayhi salaatu wasalaam oo ka tagteen. Waxaad akhrideen Ilaahay kitaabkiisii iyo qur'aankii Alleh, kumaydaan camal falin. Ilaahay nicmadiisii baa cunteen, barwaaqada iyo dalaga iyo biyaha laydin siiyey ayaa durduurateen. Walam tu'adduu shukrahaa, mahadnaqii nicmadaasi lahaydna maydaan gudan. Waxaad tidhaahdeen ama aad isu sheegteen shaydaanku waa inoo cadow, haddana waa raacdeen oo waa adeecdeen. Waxaad tidhaahdeen naartu waa xaq oo inay xaq tahay baad garateen, kamaydaan yaacin oo kamaydaan fogaanin. Jannadu inay xaq tahay baad garateen, umaydaan shaqaysanin. Waxaa ogaateen inay geeridu dhab tahay, umaydaan diyaar garoobin. Hurdadiinna markaad ka toostaan waxaad ku mashquushaan ceebaha dadka, ceebihiinnana waad mooganaataan. Maalin walba waxaad aasaysaan kuwiina geeriyooda, kumana cibro qaadanaysaan. 10-ka arrimood waxay sabab ugu noqdeen in ducadiina la aqbali waayo, ayuu yihi Ibraahim ibnu Adham raximahu allahu tacala raxmatan waasica. Oo 10 arrimood oo 10 kuba dhexdeenna ay ka jiraan, walaalayaal. Sidaa daraaddeed asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi inuu u dhabogalo oo heegan buuxa uu u galo xilliyada ducada la aqbali og yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo addoomihiisa ducada, sida maalinta Carafa oo kale. Wuxuu rasuulkeenu yihi sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam: afdalu ducaa ducaau yowmi Carafa, wa afdalu ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam, duco waxa u khayr badan oo u fadli badan ducada maalinta Carafa. Aniga iyo ambiyadii iga horeeyeyna waxaanu nidhaahno waxa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir. Waxaa laga yaabaa inuu qofku is idhaahdo aqoonta aan shareecada ulahayni laa ilaha illa allah ma ducaa? Waa duco, waayo Ilaahay ayaad ammaantay. Markaad cid wax ka doonayso ammaan baad ka horraysiisaa. Ilaahay ammaanidaad ammaantay waxaa ku dhex yacni waxa weeye qarsoon ama ku dhex jira inaad baahan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad dalab u gudbisanayso. Waliajli hada buu Ilahay ku aqbalaya subxaana wa tacaala. Ilaahay kaliyeel oo xuquuqdiisa ka soo baxa oo xaqiisa u gud, Ilaahayna wuu ku aqbali doonaa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a xilliyada ducada la aqbalo ee waxa weeye ducadu markaa ay mustajaab tahay maalinta jumcada iyo maalinta jumcada qaybaheeda kala duwan. Macnaha hadday tahay yacni waxa weeye masaajidka markuu qofku soo galo ee labada ragcadood ee masjidka uu tukado inuu Ilaahay baryo, salaada faradka dabadeed inuu Ilaahay baryo, iyo saacadda nebigu sheegay sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam ee jumcada ku jirta. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu yihi: fiihi saaca laa yuwaafiquhaa cabdun muslimu wahuwa qaa'imun yusallii yas'alu allaha shayئa ilaa actaahu iyaah, wa ashaara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama biyadihi yuqaliluha. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay soo saareen. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, saacad jimcada saacad baa ku jirta qof muslima oo tukanaya oo taagani aanu ku beegmin. Hadduu ku beegmana Ilaahay wuxuu weydiisto Ilaahay waa siinayaa subxaana wa tacaala. Waxaa isweydiin la markaa, qofku miyuu taagnaanayaa un salaada ah? Maya. Qofku intuu masjidka ku jiray halkuu salaad ku tukaday ilaa salaada kale hadduu ku sugo salaad buu ku jiraa, huwa fii salaa, isagoo iska fadhiyo oo khalaaweynaya oo cibaadaysanaya oo dikriyaya ayaa haddana laa yazaalu fii salaa.
Inta halkii uu ku tukaday uu ku sugan yahay wey. Way isku khilaafeen salafku saacaddaasi xilligay ku jirto. Qowlka ugu wanaagsan ee ugu xooga badan li waa qowlka Caaisha, ee Caaisha ay tiri waxay ku jirtaa salaadaasi min bacdi alcasri ilaa guruubi shams, salaada casar marka la tukado laga bilaabo ilaa inta cadceeddu ay ka dhacayso. Waliajli haada ba salafku waxay ahaayeen ridwaan ullaahi calayhim qaarkood intay bacd alcasarka masaajidka galaan baanay ruux ibni aadama la hadli jirin ilaa inta cadceeddu ay ka dhacayso. Salafka qaarkood waxaa laga soo naqliyey Ilaahay subxaana wa tacaala bacda alcasri yowmi aljumca ilaa guruubi shams, ilaa cadceedda dhiciddeeda inta ka dhaxaysa Ilaahay shay ma weydiisan, haddaan weydiistana wuu siiyey subxaana wa tacaala. Salafka qaarkood baa iyagoo indhala intay masaajidka galeen salaad casar dabadeed maqribkiina tukaday isagoo wax arkaya oo indha qaba. Ducadu asbaab bay leedahay lagu aqbalo. Asbaabta lagu aqbalo waxaa ka mid ah awqaadda inaad ku beegto. Waxaa ka mid ah xilliyada ducada la aqbalo habeenka saddex meelood oo meelin markay hadho ee laba meelood ay tagaan. Ilaahay samaa dunyaha ayuu yimaadaa jalla fii culaah. Markaasaa wuxuu yidhahdaa sida rasuulku sheegay sala allahu alayh wasalam: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila asamaai dunya xiina yabqa thuluthu leyli alaakhir, fayaqulu: man yadcuunii faastajiibu lah, man yas'alunii faucطiyah, man yastakfirunii faakfiru lah, wadalika fi kuli leyla. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markaa habeenka saddex meelood oo meele hadho samaa dunyaha ayuu yimaadaa, uu u soo degaa Ilaahay jala wacalaa degitaan isaga u cunama. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhaahdaa: yaa i baryaya oo aan ka aqbalaa, yaa waxay weydiisanaya oo siiya, yaa dembi dhaaf dalbaya oo aanu dembi dhaafaa. Arrinkaasina waa habeen kasta baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii balaayo kale aanay kugu lamaanayn oo xilligaa ku beegto, ducadaadu waa mustajaaba in sha allahu tacaala. Aqulu ma tasmacuuna astaqfir allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, awqaadda ducada la aqbalo waxaa ka mid ah habeenkii markaad hurdada ka toosto ee aada baraarugto, xilliyada ducada la aqbalay ka mid tahay. Ma garan karna inagu, waxaa laga yaaba qofka inaanu ku baraaruginba, isagoo isrogay oo soo jeeda inaanu Ilahay bari ba is odhan. Wuxuu nabigu yihi xadiidka Saxiix Albukhaariga ku sugan min xadiidi Cubaadata bni Saamit radia allahu canh: man tacaara min alleyl faqaala laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wsubxaana allah wlaa ilaha ila allah wallahu akbar wlaa xawla wlaa quwata ila billah, uma qaala allahuma اغfir lii aw daca istujiiba lah, fain tawada'a wasallaa qubilat salaatuh. Bal xadiidka cadiimka u fiirso oo dhadhami, qalbigana u sii daa. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninka habeenkii baraaruga ee marka uu baraaruga yidhaahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, towxiidka akhriya, dabeedna yidhaahda alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, wa subxaana allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan, walaa ilaaha ila allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooyaane, wallahu akbar, Ilaahay baa weyn, walaa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo awood nooma sugna ilaa Ilaahay subxaanah wa tacaala awooddiisa mooyaane. Dabeetana intaa markuu idhaahdo allaahuma kfir lii, Ilaahow i dembi dhaaf, ama Ilaahay barya, wax kaleba ku ducaysta, waa laga aqbalaa buu nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Hadduu weysaysto oo uu salaad tukadana Qubilat salaatu, salaadiisa waa la aqbalaa baa nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Marka qofku markuu baraarugo habeenkii sakda dhexe, hadduu jaaniskaa ka faa'iidaysto, waayo hurdo hadday nafina gelinayso waynu hurudnay in badan, ka faa'iidaysta daqaa'iqa iyo xilliyadaa kooban, Ilaahayna barya, Ilaahay uu ka aqbalayaa sida nebigu inoo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Walaalayaal, maanta baahi badan baynu qabnaa baryada Ilaahay. Dhulku wuu qalalay, cirkina roobkii iyo dhibiciisii wuu joogsaday, biyihii iyo baadkiina way yaraadeen ama way dhammaadeen, maciishadii way qaaliyowday. Waxaynu ku nool nahay diiq min alcaysh, nolol cidhiidhiyaynu ku nool nahay. Yaa inaga saari kara? Ilaahay subxaana wa tacaala. Baahi laysu baaheeyo iyo shilimaan dibad laga soo diro iyo UN iyo umam loo qayshadaa inagama saari karayaan. Ilahay baa inaga saari kara subxaana wa tacaala. Alwaaxid alaxad alfardu samad jala fii culaah. Ilaaha subxaana wa tacaala xaaladiisa la socda, quraanjada godkeeda hoostiisa waxa weeye ku gaajoonaysa, Ilaaha quudiya xayawaanada badda gunteeda iyo mawjadaha guntooda ku nool, Allahaasaa inaga saari kara subxaana wa tacaala. Ilahay aynu gacmaha hoos dhigano, aynu barino. Asbaabta ducada lagu aqbala insha Allah waynu kamili doonaa khudbadaheena dambe insha Allahu tacaala. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardah ya da aljalaali walikraam. Allahuma asqina غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا بالضعفاء وارحمنا بالأطفال الرضع وبالشيوخ الركع وبالبهائم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحيي بلدك الميت، اللهم أحيي بلدك الميت، وأسق بهائمك وعبادك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم برحمتك الواسعة ارحم بنا يا رب العالمين. اللهم يا رحمن يا رحيم ارحمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك، ووفق ولي أمرنا بتوفيقك وأيده بتأييدك، وهيئ له بطانة صالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه يا ذا الجلال والإكرام يا سميع الدعاء. اللهم وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واحقن دماءنا واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا رب العالمين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.